Dhakhaatiir dowladda Sacuudiga ay usoo dirtay Soomaaliya si ay baaritaan ugu sameeyaan xoolaha Soomaaliya oo soo gaaray shalay magaalada Hargeysa, kadibna usii gudbay magaalada Berbera, ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay baaritaan ku sameynayaan xoolaha Soomaaliya. Tallaabadaasina waxa ay daba joogtaa kadib markii dowladda Sacuudigu ay si kumeel gaar ah u joojisay xoolihii looga iibgeyn jiray Soomaaliya. Dhakhaatiirtaasi soo gaartay magaalada Boosaaso, warbixin ku saabsan warkaasi waxaa inooga soo diray waryaheena magaalada Boosaaso, Maxamed Muuse Tarsan.
Dhakhaatiirtan oo dowladda Sacuudi Carabiya usoo dirtay Soomaaliya ayaa baaritaano ku sameynaya xoolaha nool ee Soomaaliya oo muddooyinkan xayiraadi ka saarnayd wadamada Carabta, kadib markii ay sheegeen inay cudurro soo food saareen. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maxjarada heer Puntland. Socdaalka dhakhaatiirtan ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii dadaallo fara badan oo lagu dalbanayo in xayiraada laga qaado dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya ay sameysay dowladda dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Duqa degmada Boosaaso, Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan mas-uuliyiintan ka socota Sacuudi Carabiya.
Bacda salaan, waxaan marka hore rabaa inaan dhaho kusoo dhawaada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, oo runtii aad baan idinku soo dhaweynaynaa inaad timaadaan.
Agaasimaha maxjarada heer Puntland, Maxamed Faarax Maxamuud, waxa uu sheegay in dhakhaatiirtan ay baaritaano ku sameyn doonaan maxjarada Boosaaso si loo ogaado caafimaad qabka xoolaha ku jira.
Runtii wafdigan waxay soo mareen Berbera, Boosaaso ay hadda joogaan. Insha Allah Boosaaso markay maxjarada booqdaan kadibna waxay aadi doonaan Xamar. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaanshihiinna, soo dhowaada baanu leenahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer Puntland, Cabdiweli Seed Cilmi, ayaa sheegay inay rajo fiican ka qabaan baaritaanada caafimaad ee la marsiinayo xoolaha Soomaaliya.
Jawaab wanaagsan oo ay Soomaali ku faraxdana insha Allah aan ka sugayno. Labada maxjar ee Boosaaso ku yaala ayay muhiimadda ugu weyn baaritaankoodu yihiin, qaabka maxjarku u shaqaynayo, caafimaad hadday ahaan lahayd iyo hadday naaxin ahaan lahayd.
Imaatinka dhakhaatiirtan ka socota dowladda Sacuudiga ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu Sacuudiga kala soo hadlay sidii xayiraada looga qaadi lahaa xoolaha nool ee Soomaaliya oo muddooyinkan aan loo dhoofin wadamada Carabta. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.